Hooyo, gabdhahan la hadlayaa, gabaray, I know inaad rafaadsan tahay, I know inaad muruga ku hayso, I know murugta aday kuu horeysaa, farxaddana aday kuu dambaysaa. Hooyo ducaysan, sabar, sabar, ducaysan, farxadda aday kuu dambaysaa, dhibkan aduu kuu soo hormaraa. Hooyaa tahay, la tuuraaba la tuugo, beri markay kuu kacaan yaaha mid walba hooyo, hooyo, hooyo uu ku dhaho, ilaah ha igaaf qabanin dhe. Sabar ducaysan. I know inay waxyaabo badan iska jiraan. I know inuu qof bilaadana baahidaada dabooli karin. Ninka ugu fiican baahidaada ma dabooli karo. I know, hooyo macaan, Ilaahay baa baahi daboole. Gabadhaydii, sabar ducaysan, sabar, sabar baa mukul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanii salaam walaalahayga meel walba adduunka ay ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada janaalka iga daawanaysaan waahe janaalka Samaax Cunto Karin. Kusoo dhawaada gacmo furan. Sida hordhaca u soo aragteen, maanta waxaa waa buskudka saliidda sameynooyaa. Maxaa la dhahaa, haddana waa ujeedtiin saddex xabo oo ukun baaquliga ku ritay. Haddana waxaa rabaa sokorta inaa u qiyaasto. Sokortan waxaa waaye 2 bakeeri waaye. Waxaaga dhan qiyaas hadaa ka dhigatid, meesha waxaa kaaga soo baxayo buskud aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aadna u qurux badan. Marka 2 bakeeri sokoraa ku shubtay. Haddana waxaa sameynaa sokortii iyo ukuntii aan si fiican isku dhexgelinaa. Si fiican markaa iskugu walaaqdid mise iskugu garaacdid, sida hadba af Soomaaliga u taqaanid. Markay si fiican isku kaa dhexgasho, bacdii markaasaa oo alaabahaaga kale ku darsanaysaa. Laakiin almuhim waxa waaye inaa qiyaastaada horta aa la socotid oo buskudkaagana qalayl oo kaa noqonin, oona kaa noqonin jileec oo kaa noqonin, oo buskudkaa la arago maasha Allah oo meesha inuu kaaga soo baxaa la rabaa. Sida hadda hore usoo aragteen, buskudkaas maasha Allah aad iyo aad u macaan badnaay, aad iyo aad oo gaduud asnan dahabi u ahaay. Waxa waaye lagama sheekey karaan ku dhahay, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay anina waa ka faa'iideysta, ininkana ka faa'iideysta. Ilmaha waa u samaysan kartiin guriga subaxii, xataa ciyaalka afbilow waa u noqon karaa maasha Allah. Marka waa kaa asxaabay, si fiican usoo qasay ukuntii iyo maxaa la dhahaa iyo sokortii. Waxaan ku darsaday vanilia ku darsaday sidaa arkayseen. Haddana waxaan ku darsaday bakeeri saliidaan ku darsaday. Haddana markaa si fiican xoogaa yar isku dhexgeliya. Haddana waxaan ku darsanaa bakeeri caanaa ku darsanaa. Wax walba waxa waaye bakeerigaaga inuu kuugu cabirnaado waaye. Hadda koobkaasiyata koob weyn oo ahay, bakeerigan ku cabiranayo waa ujeedin. Caanaha xoogaa iga haray, inta iga hartay dhinaca ule iskaga dhigay. Bakeerigaasiyata waa kaa koobka ku jiraa sida ujeediinbo, dhinaca iska dhigay, bakeerigan ku qiyaastay. Hadda waxa waaye wax qiyaas oo kuu noqonaa kiilo buroona kuu noqonaa, kaala arag maasha Allah waaye, wax qiyaasan waaye. Marka waa ujeediin, marka saasaa isku dhexgeliya maasha Allah. Sokorta dhanna way ku dhalaashay. Hadda marka waxaan sameynaa burkeygan ku shubanaa. Marka xoogaa xoogaa kiskisaa ugu shubanaa marba markuu kaa dhinaado. Marka baaquligan aa ujeedid, horta warkaan iga soo dhexgalay, baaquligan aa ujeedid waxa waaye kiilada bur ma dhamo. Marba markaa isticmaala xoogaa, haddaneeto waa taga, haddana waa soo shaqshaqanaa burkeyga, haddana baaquliga kusoo shubanaa. Saasaa yeela, leanna baaquliga markii ii deeqi waaye. Baking powderkan waa iloobiyo ahay kowgii inaan ku qasaarabay, laakiin waaba iloobi, meeshoona ii yaalay. Alxamdulilah, xil fiicanaba ka gaarsadiyaan taaganahay. Waa kaa baking powderkeyga xoogaa waa kaa bataa isdhahooyaa, marabi inuu furfuur oo iga noqdo marabi. Waxaa rabaa xoogaa qaram qaram inuu dhahayaa rabaa, inuu bush dhaho keligiis marabi. Ma fahamteen? Inay fahamteen aan rajeynaya asxaabey. Markii igu qaata neeftuurkeygana, ma fahamteen? Marka waa kaay, burkii waa igu yaraaday, koow iyo kamac ma ii joogo. Inteyda kaleetaa soo dhammaystiranaa. Kiilo kaamilaa rabaa inaan ka dhigto. Wuxuu kugu yahay kiilo bur, okay wuu kugu yahay. Marka waa isku soo noqonaynaa asxaabey. Bur kalaan kusoo darsaday, waa ujeedin, saanaan kasoo dhigtay. Adeegna maka dhiganin, jileecna maka dhiganin, maadaama la rabo in la fidfidiyo. Haddii jileec oo noqdo makuu fidsamaayo. Sidaana la rabaa inaa ka dhigatid. Waxa yar weli waxaa sameynaya buraa dhinacaha aad meesha marmarinaysa oo kaaga dhegdhegin. Marka waa kaay asxaabe, insha Allah haddana waxaa gudagaleynaa habkeenii iyo fidfidiskeenaa galeynaa. Waa baxa, gacmaha iska soo dhaq, gacmaha igu dhegdhegiyo ahay. Waa ka meeshan xoogaa wuu kusii dhegay intii gacmaha aan soo dhadhaqanayay. Marka waa qabanaa waxyar buraa kor kaga bilbile, saasa isku dhedhexgelinay burkaaga, waayo hadduu adeeg kaa noqdo buskut oo meesha fiican ma kaaga soo baxayo. Xoogaa inoo jilicnaadana qasab waaye, jilic zaaid inoo kaa noqdana ma ahan. Waa kaay marka maasha Allah asxaabe, waa kaay sidaas quruxda badan loo hadda okay oo igu noqday. Marka waxaa sameynaa inaa waa fidfidinaa le, fidfidiskiisaan galaa iyo habkii loo googooy lahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta asxaabey. Maxaa la dhahaa, buskudka wuxuu ku fiican, buskudka saliid wuxuu ku fiican yahay ilmaha aaday u cunayaan, aadayna u jecel yihiin. Waxa waaye lagama dhargaayo buskudkan, wuxuu beelo ku yahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta.
Marka waa kaa ujeediin asxaabe, inuu furfuur iga noqdana marabi, inuu khafiif iga noqdo marabi, mutawasit inuu ahaado mise dhexdhexaad inuu ahaado aan rabaa makasteen. Marka waa qabanaa dhinacahoo dhan ilaa iyo geesaha, meel walba waa ka fidfidinaa. Marka kaamiradan waxaa korniigu qaaday si fiican inaa u aragtiin yaa oo wax walba okay nii noqdo. Marka asxaabe, waa kaa marka geesaha saas markaa ugu fidfidiyay. Hadda waxaan sameynaa bacdeen waa jarjaraa. Markaa jarjaro waxa waa intee aadeynaa hee, jikada aadeynaa, dudubisaan tageen aan galeynaa. Marka waa kaa, waa ujeedin asxaabe, kaamirada dansadii kastoo waa isku soo simay dhinacyada meel walbo. Culeys inuu iga noqdana marabi, inuu khafiifkaa noqdana ma la rabo. Marka waa kaa mindidaa soo qaatay, saasaa u gogoynaysaa. Ani marabi marka inaa ka dhigto yaryariis zaaid inaa ka dhigto marabi, inuu waxaa rabaa oo ii noqdo dhexdhexaad inuu ii noqdaa rabaa. Hadduu yaryariis noqdo sida wuxuu kaa noqonaa laadhuuga camal oo kaa noqonaa, inuu laadhuuga iga noqdo marabi. Marka waxaa rabaa xoogaa waaweyn inaa ka dhigto oo qiyaas eh adi. Marka waa kaay saasa u gogoynaya, waa ujeedin. Haddaneeto haddana dhinac dhinac kale haddana u jarjaraa si oo waxaa rabaa v camal, afar geesood camal ah inuu kusoo baxo. Meeshana ujeediin wax ma ahan geedka oo lagu fidinayo maku sameynayo, dhinac dhinac inaa u googooye noqone. Meeshiina waxay iigu tahay qalqalooc ay igu tahay, laakiin almuhim waa kaay sidaas u googoosanooya. Nusaan tusaa, nuska kaleetana waa soo dhamaystiraa. Buskudka wuxuu ii noqday marka laba qeyb oo ii noqday, qeybna waa kana, qeybta kaleetana baaquligaas igu jiraa, qeybtaas kale baaquliga igu jirana waa soo dhamaystiraa, intaana waa soo dhamaystiraa. Bacdeen asxaabe waa isku soo noqoneynaa. Muuqaalkeenana xoogaa waxaan maleynaa ilaa iyo wuxuu gaaraa 8 daqiiqo gaaraa. Markay u qaata asxaabe, videoga haddaa ka hesheen like dhac iskaga siiya, subscribe, share and comment waa xaggiina ininkaan ila daayay. Waa kaa ujeediin he, marka inta saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Waa ujeediin jilic zaa'idna ma noqonin, adeegna ma noqonin. Marka asxaabe waa ujeediin waa soo diyaariyey, maasha Allah. Saxmankii dhanaa kusoo raseeyey, weli saxman kalaa sii dhidhinaay. Waa kaay wuxuu noqday afar saxan iyo maya, astaqfirullah, shan saxan iyo saxan yariiska oo noqday. Marka waa ujeediin birteeda soo diyaarsaday, saliidda kusoo shubtay, taabada sida loo yaqaano. Taabadana markii gaaska waxaa lagaa rabaa inaa u gaabisid. Hadduu kaa dheeraado waxa waaye wuxuu kaa noqonaa, ii sheeg, haddii oo dabka kaa dheeraado wuxuu kaa noqonaa wuu kaa gugubanaa. Hadduu markaa gugubtane dhexda ceeriinoo kaa noqonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dabka daciif aa ugu dhigtid, laano si oo qurux badan macaan badan oo kugu bislaado. Marka waa kaa ujeedin kastoo ani dabka waa u gaabsaday, waxaan dhahay duuroor ma lagu gaarayo, wax qurux badan ha kusoo baxo, maadaama juhdi iyo wax aa gelinaysid iyo maxaa la dhahaa wax nadiif inuu kusoo baxo aa fiican maho. Marka waa kaani gaaskeyga waa u gaabsaday xoogaa, maasha Allah. Waa kaa ujeedaa, ibixi igeli waa ibixi igeliyaa, maasha Allah. Saasa u duduban weeyaa. Intaas hadda soo dubay, haddana intaanaan wadaa. Waa isku soo dhameynaa. Markaan soo dhameeyo insha Allah maxaa noo haraaya hee, cunowga lee noo haraaya. Marka muuqaalka hadaa ka hesheen like-ta iloobina, like-ta dhac iskaga siiya, subscribe-ka, share-ta, commentigana waa xaggeena. Sida horniigu sheegay asxaabe, waxaan leeyahay hee meel walba adduunka ka joogtaan hee fi amaanillaah. Waxaa madmadoowa ku jira haddii waxan waxa waaye maxaa la gabal gabalka oo meesha ku dhacay waaye, saasoo madmadow u yahay. Marka asxaabe waa kaa ujeediin muuqaalkeena gabagabo marooya. Haddaaba intaan la soo gaartay aad iyo aada u mahadsan tahay. Labadii beri oo maxaa la dhahaa oo ayaantan videoga ka maqnaan hadalka waaba dhidhibaaba, ma fahamteen? Xoogaa dhibdhib camal oo igu yahay, xoogaa sheekadana xoogaa dhib camal igu noqonay, laakiin insha Allah waa la qabsan doonaa. Marka waa kaa ujeediin gabadha habaryarta uu ahay abarooweynooso waxay tiri tijaabada aniga waaye taaganta, ma fahamteen? Anaa tijaabinaya. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.